Nin ku nool dalka Hindiya ayaa caloosha ka dooxay xaaskiisa oo uur u leh si uu u ogaado waxa uu noqon doono ilmaha dhalan doona, waxaana dhintay ilmihii uurkeeda ku jiray, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Qoyska haweenaydu waxay eedeeyeen shaygeeda in sababta uu weeraray ay tahay inuu mar kasta doonayay inuu ogaado ilmaha ay sido xaaskiisu si uu u ogaado wiil iyo gabadh midka uu yahay. Lamaanayaashan waxay dhaleen shan hablood. Ninku wuxuu si joogta ah xaaskiisa ugu cadaadin jiray inay dhasho wiil, waxaana xabsiga la dhigay ninka dhaawaca u geystay xaaskiisa, balse wuxuu beeniyey inuu si ula kaca u weeraray. Waxay arrintani ka dhacday degmada Baaduun ee dhacda gobolka Uttar Pradesh, waana meesha dadka ugu badan ay ku nool yihiin waqooyiga Hindiya. Saraakiisha boolisku waxay BBC-da u sheegeen in haatan xaaladda haweeneydu ay wanaagsan tahay, islamarkaana lagu daweynayo cisbitaalka ku yaala magaalada Delhi. Gabadh la dhalatay haweeneyda ayaa warbaahinta gudaha u sheegtay in lamaanayaashu ay mar kasta ku murmi jireen arrintani ah inay dhasho wiil. Sida laga soo xigtay walaalkeed, haweeneydu waxaa Axaddaa loo qaaday. Sida laga soo xigtay walaal haweeneyda, waxaa Axaddii loo qaaday cisbitaalka Delhi xilli ay xaaladeedu halis ahayd, wuxuuna saygeedu warbaahinta gudaha u sheegay in bir caarad leh uu ku tuuray xaaskiisa, xilligaasina aanu malaynayn inay dhaawacayso. "Waxaan dhalay shan gabdhood, mid ka mid ah wiilashayda ayaa geeriyooday. Waxaan ogahay in ilmaha uu Ilaahay bixiyo." Waalidiin badan oo ku nool Hindiya waxay inta badan ku rajo weyn inay helaan wiilal badan. Ku dhowaad 46 milyan oo hablood ayaa la laayahay halkay ay jaan iyo cidhib dhigeen Hindiya 50kii sano ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay warbaahin ay soo saartay Qaramada Midoobay bishii Juun. Sanad kasta in ka badan 460,000 oo gabdhood ayaa caloosha hooyadood laga soo xaaqaa inta ayna dhalan, arrintaas oo ku salaysan inta badan in la door bido wiilasha. Waxay sidoo kale tallaabadaasi horseeday in gabdho badan ay dhintaan maadaama la dayacay. Warbixin ay soo saartay dowladda Hindiya sanadkii 2018kii waxaa lagu sheegay in damaca loo qabo in la helo wiilal ay horseeday in 21 milyan oo gabdhood la dayaco guud ahaan waddankaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.